إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى. ولو أننا أنه نزلنا هدان دجنو إليهم أيغا هدان أسو دجنو الملائكة ملائكتي، وكلمهم أيغا أولهدلو الموتى كوي دنتي أي لهدلان، وحشرنا أنسو كل منه عليهم أيغا كل شيء wax kastoo makhluuqa aan u soo kulmino, qubulan xaalayihiin kuwii jamaaca jamaaca, koox kooxa, maa kaanuu ma aysan ahaadeen liyu'minuu kuwii rumeeya ma ahaadeen ilaa an yashaa Allah, ilaahay inuu doono mooyaane iimaana, walaakina akarahum badankood yajhaluuna daalika amarka asaga waa ka jaahil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddantii hore daba socotaayo toodii meeshii u adkayd bay dhaarteen haddii aayad mucjizo oo tay dalbanayaana loo keeno inay rumaynayaan. Tii baa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Waxay codsadeen muxuu ahaa? Wuxuu ahaa malaa'ig in loo soo dejiyey ahayd, awowyadooda inta la soo nooleeyo inay la hadlaan bay ahayd. Waxyaabahaasay codsadeen. Intii ayaday haddii loo yeelo malaa'igta inta soo degto ay la hadasho nabiga u markhaati kacdo, ama awowyadoodii dhintay inta la soo nooleeyo nabiga ay u markhaati kacaan, loogaba badiyo intii uun Ilaahay ahaa oo wax garad iyo wax magarta ahaa, ku nafle iyo ku aan laf lahayn ahaa, haddii inta loo soo kulmiyo ayagoo jamaaca jamaaciya anwaac anwaac u socdo, noocba nooc u socdo, intay u imaadaan ay u markhaati kacaan Nebi Maxamed ku Ilaahay soo dirsaday inuu yahay. Intaasoo dhan haddii la isugu daro, intay codsadeen baa loo yeelay, waa loogu sii daro, waa looga sii badiyey. Waxaysan codsanin oo wixii horeba ka dhib ka adag ka culus yaa loo sameeyo mucjizo ah. Ma rumeeyeen ilaa Ilaahay inuu rumayntooda doono mooyeene ma rumeeyeen. Saasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilayhim almalaa'ika, malaa'igta hadda sabab nuzuulkan ku sheegno way codsadeen. Qur-aankana meelo badan ayaa Ilaahay ku sheegay, meelo dhowra Ilaahay ku sheegay inay codsadeen. Lowlaa unzila calayna almalaa'ika, low maa ta'tiina bilmalaa'ika, waa kuwiisaa yidhi. Kuwooda dhintay in loo soo nooleeyana meelay ku codsadeen, faatuu biaabaa'ina. Haddii marka waxay codsanayeen nooca haddii loo sameeyo oo waxasharnaa calayh aan u soo kulminno kulla shay min alashyaa, shay kastoo ashyaada makhluuqaadka ah. Qibalan waa la akhriyey. Qibalan haddii la dhaho waxay noqon mucaayana wa muwaajaha, shay kasta oo weliba si cayaana iyo si hor istaaga ay u arkayaan. Qubulan haddii la akhriyo jamcu qabiil inuu yahay bimacna alkafiila way dhici kartaa, qabiilkii bimacna alkafiil ahaa. Qubulan xaal yihiin ashyaadaas loo soo kulminhayo kuwo kufalaa oo zucamo ah oo u kafaala qaadahaya Nebi Maxamed xagga Ilaahay in laga soo diray. Maya, qubulan jamcu qabiil bay noqon kartaa, qabiilkii bimacna alqabiilo ahaa. Marka qubulan xaal yihiin qabaa'il, macnaa jamaacaad iyo afwaaj isdaba socota xaalay yihiin. Qubulanta jamacba maehe, waa mufrado. Qubulan macnaa mucaayana wa muwaajaha laga wadaa. Maxaa yeele Carabtu waxay tidhaahdaa aatiika qubulan laa duburan, xagga horaan kaaga imanaya, xagga dambe kaaga iman mayo. Marka qubulanta waxay noqon macnaheedu markaas kulla shayin oo qubulan hor istaaga oo muwaajaha ah. Haddaan u soo kulminno oo intaasoo dhan ay u markhaati kacaan Nebi Maxamed kuu Ilaahay soo dirsaday inuu yahay, wuxuu wado xaqii inuu yahay, ay u markhaati kacaan, maa kaanuu liyu'minuu, ma rumeeyeen. Maxaa Ilaahay baan doonin ilaa an yashaa Allah iimaanahum, iimaankooda Ilaahay inuu doono mooye. Laakiin ayaga badankood waxay ka jaahil yihiin haddaan Ilaahay doonin inay rumeeyaan oo Ilaahayba uusan horay iraadadiisa iyo qadihiisa uusan ugu dhicin inay waxay codsadeenoo loo keenay inay ku rumaynaynin, badankood ma oga. Saasay dhaartoodii meeshii u dambeeyey dhaaranayaan. Dhaartoodaana waxay ku salaysnayd wax aan cilmi iyo aqoon lahayn, jahli bay ku salaysnaydoo Ilaahay maamulkiisay ka jaahil ahayn markay dhaartooda meesha u dambaysay ay dhaaranayeen. Marka akarkooda waxa ay ka jaahil yihiin ayaga badankooda waxaa weeye waxay ka jaahil yihiin waa qadaha iyo qadarka Ilaahay, oo Ilaahay hadduuba la doonin inay rumeeyaan inaysan rumeeyeen, kaasay badankood ka jaahil yihiin. Amaa jahliga kufriga ay ku jaahil diin la'aanta ay ku jaahil yihiin, kaas camahum akthar ma ah, waa camimay ka asaga. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan. Wakadalika kuwa ayaga ee Nebi Maxamedow ku dhibaya ee gaalada ah saan uga dhignay acdaa'aka, adiga kuwa acdaadaada ah, kuwa cadowga ah, yaan jacalnaa u yeelnay likulli nabiyin, nabi kasta aan u yeelnay caduwan acdaa'an baan u yeelnay. Shayaaiina alinsi, insiga aadanaha shayaaiintiisaan u yeelnay, waljinni, jinniga shayaaiintiisaan u yeelnay. Yuuxii xaaluu waxyoonayo oo waswaasinayo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale uu waswaasinhayo zukhrafa alqowl, odhaah iyo qowl kiisa la qurxiyey uu ku waswaasinhayo, quruuran inay dagaan daraaddeed bayna u waswaasinhayaan. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu doono, maa facaluuhu, iixaha asaga ah waswaasintaasi ma sameeyeen. Fadarhum, kuwa ayagaa ka tag, iska daa, wamaa yaftaruuna, wadar ka tag, maa yaftaruuna iftiraa'ahum, been abuuradkoodana faraha ka qaad. Ilahi wuxuu yidhi sida kuwan ay acdaa kugu salladan oo islaamnimadii iyo diintii iyo dacwada kugula diriraya ay u yihiin, yaa nabi kasta acdaa u samayn. Keliga ma waddadan waddo falan oo soo jireena Oo ambiyadii Ilaahay lagu qaabilay wey. Nin kastoo xaq wada, dacwo wada, diin wada, waa lala collaytamaa, diinta waa lagu dhibaa, waa lagula dagaalamaa, cadow baa lagu noqdaa. Iska sabir, adkaysa weeye macnuhu. Likulli nabiyin caduwan baan u yeelnay. Shayaaiin alinsi ka bedel, ayaan u yeelnay insiga iyo jinniga shayaaiintooda. Maya, waxaad tidhahdaa shayaaiin alinsi waljinni, mafcuulkii koowaad oo ta'akhuray weeye. Jacalnaa waan yeelnay likulli nebiyin, nebi kastoo xaaluu u sugnaaday, shayaaiin alinsi iyo waljinni waxaan ka yeelnay caduwan baan oga yeelnay, kuwa acdaa u ah insiga iyo jinniga shayaaiintooda. Insigu marka shayaaiin buu leeyahay, jinniguna shayaaiin buu leeyahay. Aayadda daahirkeeda sida ka soo degdegaya sida ayada. Masaladan ayadana culummadu laba qowl bay ku qabtaa. Qaar waxay dhaheen shaytaanul insi baa jira, shaytaanuljinnina waa jiraa. Jinku shayaaiin buu leeyahay, insiguna shayaaiin bay leeyihiin. Shaydaankuna waa ku kastoo maarid oo madax adag oo xaqa la dirira wey, saasay dhaheen. Weliba shaydaanka insiga waa ka xoog badan yahay shaydaanka jinniga. Laba fiirood, laba arrimood marka la fiiriyaba, ka insigaa ka dhib badan, ka xoog badan. Ka insigu tacawud iyo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ku fogaan maayo, laakiin shaydaanka jinka haddaad acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aad tiraahdo, waa fogaanaya, dikriga Ilahay waa ka cararaya. Midda kale, shaydaanul jinniga markuu ninkan ka quusto, muuminka uu kari waayo, wuxuu kaalmaysanaya shaydaankii insiga oo uu ka adeegjinaya, oo Ilaahay waa kari waaye, wax ka qabo adaa insiga in badan galaangal aad isku leedihiin, isfahmaysaane, soo baadiya buu leeyahay, isaguu adeegsanaya. Marka shaydaanka insigaaba sii xoog badanba. Culimada qaarna waxay dhaheen maya, shaytaan waa shaytaan qayb jinka ka mida un weeye, insigu shaytaan ma yeesho. Laakiin shaydaankii jinka shayaadiintiisi ahaa yaa qaybsan. Qaybna waxay ku salladan yihiin, ku diran yihiin, ka shaqeeyaan insiga, qaybna jinnigay ka shaqeeyaan oo ku salladan yihiin. Qolaba qolay u diran tahay. Marka shayaadiintii insiga ku salladnaa ee ku dirnaa waa shayaaiinul insi, insiga shayaadiintiisii laga adeejiyey wey, shaydaanadoodii laga adeejiyey ku howlanaa wey. Kuwana waa shaydaanadoodii. Saasay yihiin, mid kastaba oo shaydaan ah jinka unbuu u abtirsadaa. Culamada qaarna saasay dheheen. Ilahi wuxuu yuuxii bacduhum, barhkood shayaadiintu, ilaa bacdin, barhka kale wuxuu u waxyoonayaa zukhrufa alqowl, odhahteeda la qurxiyey, la ziineeyey, la dheehgeliyey yuu u waxyoonaya. Waxyigan waxaa wey waa ilqaac, waa ku ridaya, waa ku siraysi, waa ku qarsanaya, waa ku qarsanhaya. Bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl, waa ku waswaasinhaya. Oo ciddii shaydaan uu ka adeeg ka adeeg yani maaragtay laga adeejiyo lagu salladaba waa iska shaydaan kale. Markaas waa shaydaan kale, waxyiga shaydaanka ku soconaya, shaydaanku taabic u noqonaya oo raacaya. Waa sida maxay? Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommadayda ku diran malihid baalay, kuwa kale diran ma laha. Maya, shayaadiintii wada dhexdooda wixii dhex marahayay markay isu kaalmaysanayeen baadiyeynta iyo aayaddu ka warramaysa, saana waa loo fasira. Shayaadiintu barhkood barhka kale wuxuu ku ridayaa, ku siraysanaya, ku waswaasinhayaa zukhrufa alqowl, qowlkiisa la qurxiyey, guruuran lilguruur, inuu dago daraaddeed. Midka uu waswaasinayo inuu daguu qowlka asaga uu qurxinayo. Ilahay wuxuu yidhi walow shaa rabbuka maa facaluuh. Iixaha asaga, waxyoodkaas iyo waswaasintaasi Ilaahay hadduu doono ma sameeyeen, laakiin Ilaahay baa ku salladay subxaanahu wa tacaala oo wadiifada ayada ee baadiyeynta ah ayaga ka adeejiyo u dhiibay. Ilahay wuxuu fadarhum, kuwan gaalada ka tag, wamaa yaftaruuna, iftirahoodana ka waxay kuwa been abuuranaya, iftira wey waxay wadaan. Wamaa yaftaruuna maadan mawsuulo waa laga dhigi karaa, nakira mawsuufo oo jumladu sifaynaysana waa laga dhigi. Wamaa shay ka tag, shayga oo yaftaruuna masderiyana waa laga dhigi karaa. Fadarhum ka tag, wamaa iftiraa'ahum, midkaad ka dhigtaba yaftaruunada waxaa laga dhigi karaa mafcuul caadi a laga dhigi karaa, mafcuulu macahuna waa laga dhigi karaa. Fadarhum wamaa yaftaruuna wa iftiraa'ahum na ka tag, ayaga ka tag, wa iftiraa'ahum ka wamaa maca maa yaftaruun, maca iftiraa'ihim, faraha ka qaad, shuqul ha ku yeelan. Saa haddii la dhaho ayadda marka mansuukhay noqonaysaa wey. Walitasqaa ilayhi, qaybtan dambe oo fadarhum ah, walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardahu waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Ilaahay waa ku salladay inay dagaan daraaddeed, iyo walitasqaa inay u dhagraariciso ilayhi ayada, ilayhi shayaadiintaas, ilayhi qowlkaasi, litasqaa inay u iilato ilayhi qowlka asaga ah af'idatu aladiina, kuwii yacni ma artay quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhira, aakhirada aan rumaynaynin, iyo waliyardahu qowlkaas inay ku raadi noqdaan, waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa wixii hum ayagu muqtarifuuna kuwii kasbanaya ay yihiin baa Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa Ilaahay ugu diray shayaadiinta ayada ah? Liyaguruu, inay dagaan daraaddeed buu Ilahay ugu diray, iyo kuwa aakhirada aan rumaynaynin qowlkaas ay ku waswaasinhayaan inay u weecato, intay aqbasho ay xaggiisa u weecato, u iilato, ay qaadato, iyo qowlkii asaga inay ku raadli noqdaan. Bacdigeed intaa markay dhacdo waxaa imanaysa wixii lagu amrahayey ee dembiga ah ee xumaha ahaa inay kasbadaan oo si toos ah U sameeya. Mafaaciishan laisku atay, culimmadu waxay leeyihiin fasaaxo badan baa ku sugan, oo ninka shaytaanka ama insi hada ama jinni ha ahaadee, xuma kataliska ah, xumaha markuu qofka uu inuu ku hanuuniyo rabo ama xumaha ka adeejiyo qofkuu rabo, horta hore waa dagaya, waa ka caqli badanaya, waa ka kor wareegaya. Markuu ka caqli badiyo oo uu dago bacdigeed, qofkii daganaha ahaa wixii lagu degahayey buu xoogaa u soo iilanaya. Markii la sii wadana wixii buu ku raadi noqonaya, si toos uu ogolanaya. Horta hore xoogaa waa dhuur raariciyey, waa yar aqbalay, naftaa wehelish, ruux amuu macquul yahay amaad ku raacdaa buu is yidhi. Waa lawadii, waa lagu qanxaya, waa ku raadi noqonaya. Markuu ku raadi noqdana falkii buuba fulinayaaba. Saasay isugu xigaa ma afarta ayaga: qararka iyo degitaanka horeeya, yeelashadaa ku xigta, ku raadi noqoshadaa ku xigta, falkii fulintiisa ku xigta. Intaasaa la marinaya oo martabo oo darajo. Walyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, inay kasbadaan waxay kasbanhayaanoo dembi ah ayay saa u yeelayaan. Inay camal falaan, yaqtarifuu yacmalu maa hum caamiluun, maa hum muqtarifuuna, maa hum caamiluun. Afagayra Allaahi abtaqii xakama wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Afagayr Allah, afa abtaqii, ma waxaan dalbaya, raadinaya, hayr Allaahi, cidaan Allah ahayn miyaan raadinaya, xakaman, qaadinimo miyaan u raadinaya, walxal huwa Allah alladii sayidkii uu yahay anzala dejiyey ilaykum idinka idiin soo dejiyey alkitaaba kitaabka mufasalan xaaluya kitaabkaasi kii la kala bixiyey oo la kala saaray, la caddeeyey. Waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii yaclamuuna waxay og yihiin annahu qur-aanku munazalun kula soo dejiyey inuu yahay min rabbika, rabbigaa xaggii laga soo dejiyey, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Falaa takuunanna, ha ka mid ahaanin, nabi Allow, min almumtariin, kuwa shakiyo ha ka mid noqon buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigaa leh, Ilaahay baa u waxyoodoo sidaa ku dhan yidhi: cidaan Allah ahayn miyaan xaakim iyo qaadi ka dhigtaa? Ilaahay baa ii qaadi ah oo xukunkiisa aan ku raalli ahay. Doodihii badnaa iyo dhibaatadii ay la mareeyeen nabiga waxaa ka mid noqday inay dheheen: niyow, annagu adig ku aamini mayno, laakiin ummado diin sheegato oo kitaabba haysataa jooga, nasaara joogta, yuhuud baa jooga, kuwaa noo gee, aan u xuguntanno, culammadooda aan warsanno, hana kala bixiyeen annaga iyo adiga, midkii baatil ku sugan, midkii xaq wada, hana kala bixi. Saasay dheh. Ilaahay baa qur-aankiisa aayaddan ku soo dejiyey: ma cidaan Allah ahayn baan xakaman qaadiyan wa xukuma aan u dalbanaya? Ilaahay baa xukumay oo xaqi i siiyey. Haddii aad igu raacaysaan oo xaqa aad arkaysaana waa cad yahay, haddii kalena meeshaad ka baxaysaan ka baxa. Saasaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka xakamku xaakimka waa ka xoog badan yahay, culamadu dheheen. Maxaa xakamku waxaa weeye nin isyaana ah oo xukunka muddo badan soo waday, wax badan wax xukumay wey. Xaakimkuse waxaa dhici karta bilmarati aluula magaca inuu ku raaco, xaakim uu ku noqdo ayaa dhici karta. Midda kale, xakam magaca ninkii la siiyo ma jawr falo, cadaaladdu mar kastaba xukumaa. Xaakimkuse qad yajuur, inuu jawr falo ayaa dhici karta wey. Marka Ilaahay waa xakam subxaanahu wa tacaala. Cidaan Allah ahayn maan xakaman. Xakamanta marka tamyiiz baan laqbaynay, inaad ka dhigto mafcuulkii koobaad way bannaan tahay. Afa abtaqii, maxaan dalbaya, marka mafcuulkii inaad ka dhigto halkii mafcuulka ficilku lahaa. Xakaman, xakam miyaan dalbaya, hayr Allahi xaaluu yahay miyaan dalbaya, wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Ilaahaygaas aad ku raadi noqon la'dihiin xukunkiisana waa midka kitaabka idiin soo dejiyey, kitaabka qur-aanka lagu wadaa, mufasalan mubayanan xaalu yahay kii la caddeeyey oo axkaamtiisu ay cad. Ama mufasala xaalu yahay kii la kala saarsaaray. Kitaabku waa qaybo: acshaar buu leeyahay, atsaac buu leeyahay, akhmaas buu leeyahay, arbaac buu leeyahay, nis buu leeyahay, qaybo badan oo kala saaran oo qur-aanku waa ka qaybsane. Kitaabka qur-aanka wada ishaaraye, waa qur-aanku sidaas suwar buu u qaybsan yahay. Waladiina aataynaahum alkitaaba, alyahuuda wanasaara baa lagu wadaa. Kitaabkii waxaan siinay, jinsulkitaab wey kitaabku. Yaclamuuna, waa ogyihiin, annahu qur-aanku munazalun min rabbik, waa ogyihiin, kutubtooday ka heleen, tilmaantiina waa u caddahay, laakiin waa diidayaan. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum wey. Qur-aankan munazal inuu yahay, munazal iyo munzal labadaba waa la akhriyey. Munazaltu waxay ishaaraysaa daadejin isdaba socotoo tiro badan, maratan bacda mara. Min rabbika, rabbiga xaggii in laga soo dejiyey waa og yihiin, waa qabaan, waa la socdaan, waa yaqiinsan yihiin, laakiin waa beenaynayaan. Bilxaqi xaaluu yahay ku dheehan xaq, xaq buu la soo degay weliba. Falaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almubtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqon. Qorahda nabiga see loo dhihi karaa? Nabi Maxamed baa shaki xaqa uu shakiyo ka suurooba? Maya, kama suuroobo. Macnuhu waxaa loo fasiray inuu yahay kuwa ka shakiya inay ahlu kitaabku arrintaa og yihiin oo isdiidsaynhayaan. Kuwa ka shakiyo ha noqon, waa og yihiin, caddaysataa iyada la soco oo ha shakinin, oo dad wax moogo jahli ku sugan ama si kale wax u inkirsan inay yihiin ha ismoodsiinin. Imtiruhu marka shakiga guud ee xaqa la shakinaya ma ahee, waa aqoonta ay ku qabaan kitaabka xaqnimadiisa ku shakiya ha noqonin. Maya, falaa takuunanna min amarkan lagaaga sheekaynhayo ayaa nabiga lagu boorinhayaa oo lagu taxriidinhayaa oo laleeyahay aad ola soco, marnaba yaysan dhicin inaad shakiso.
Shakin mayside, si adag oo la soco wey macnuhu. Maya, waxaa lala khitaabayo, wax lagu adkaynhayo, lagu amrahayo, nabiga carabka soo maraya mooyeene, waa ummadda iyo ciddii shaki uu ka suuroobo. Inta waa lagu fasira. Watamat kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii ayaa dhammaystirantay, sidqan runnimo iyo wacadlan cadaalad bay ku dhammaystirantay. Laa mubadila, wax bedela ma jiro, likelimaatihi, kelimaadka Ilaahay wax bedelaa ma jiro. Oo Ilaahay assamiicu ka maqlo weeye in badan limaa yuqaal, alcaliimu kii og weeye limaa yufcal subxaanahu wa tacaala. Kalimatu rabbika, kelimaatu rabbika, labada waa la aqriyey. Kelimada ama kelimaadkaasi la sheegayo qur'aankii waa lagu fasiray. Qur'aanku waa sidqi, qur'aanku waa cadaalad, wuxuu ka hadlo bannaankay taalaataa iyada. Oo qur'aanku haddii uu akhbaar soo gudbinaya, akhbaartu waa sidqi. Axkaam hadduu xukumahayo, axkaamtu waa cadaalad, ma garanayso, cadaalad wey. Kalimaatu rabbika ama kelimatu rabbika waxaa kaloo lagu fasiray wacdiga iyo waciidka, amarka iyo nahyiga ayaa lagu fasiray, taasna waa lagu fasiray. Oo wacdiga iyo waciidka Ilaahay waa sidqi, waa run. Amarka iyo nahyiga Ilaahayna waa cadaalad. Waxa uu Ilaahay kaa reebo waa wuxuu kuugu danaynhayo, wuxuu ku amrayo waa wuxuu kuugu danaynhayo, cadaalad iyo insaankii dantiisii yay ku jiraan. Ama waxa sidqiga waxa weeye akhbaarta qur'aanka, waxa cadaaladana waa axkaamta qur'aanka. Laa mubadila likalimaati, kalimaadka Ilaahay wax bedelaa ma jiro. Wuxuu Ilaahay u sharciyeeyo oo uu xukmiyo wax bedeli kara ma laha. Wuxuu yabaho lama bedelo subxaanahu wa tacaala. May laa mubadila likalimaati, kalimaadkii Allah ee qur'aanka lama bedelo wey, waa maxfuuda. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Naqsi ku imaan mayso, ziyaado ku imaan mayso, tacdiil iyo wax ka bedel ku iman mayo. Ilaahay baa dhowray. Dhaartuu soo degaya maanta waa isku sidaas. Wahuwa samiicu lima yuqaalu, alcaliimu lima yufcal. Wain tutic, haddaad ateecdo nabi Allow, akthara man fi lardi, akthara man fi lardi, duulka arlada ku sugan badankii haddaad adeecdo, yudiluuka, way ku baadiyeynayaan, can sabiilillaahi, diinta Ilahay bay kaa badiyeynayaan. In yatabicuuna, maa yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, male mooyeen. Wa in hum, maa hum, ayagu ma aha, ilaa yakhrusuuna, kuwo been sheegaya mooye, wax kale ma ah. Marka asaga ayaddu ay soo degaysay, aghariyada arlada dadka ku sugan ee aadanaha gaalay ahaayeen. Hadda laftirkooda waa iska sidii, saa un bayna ahaan doontaa yowma alqiyaamada. Nabiga noo sheegay in ummadda gaalada aad uga tiro badan tahay ummadda nabiga. Marka ardada dadka ku nool badankood kufaar gaalo weeye. Haddaad badankood adeecdo, intooda badanoo gaalada weeye, haddaad adeecdo, diinta Ilaahay kaa ambinayaan oo kaa dhuminayaan, waad tegaysaa, waa baadiyoobaysa. Limaada? Maxaa loogu baadin ra'yigooda haddii la qaato? In yatabicuuna ila dan, waxay raacayaan waa malo. Hawadooda iyo malahooda wuxuu siiyey ka diin dhigteen. Waxa ay ku hadlaan oo sheegayaan ama falayaanna waa been baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa kharsi. Kharsigu waxaa weeye waxa la malmaleeyo oo malaha ku dhisan oo hadhow inuu been ku soo baxo ay dhici karto. Waa kii beerta timirta iyo midhaha ha la kharsiyo markii zakada laga qaadayo la dhihi jiray. Marka kuwii gaalada ahaa ee nabiga waqtigaa dhibayey ayaa ayaddu ka hadlaysaa. Maya, kuwo kala doodayey meytada, baktiga ayay cuni jireeni, baktiga cunitaankiisa kuwo kala doodayey, kuwaasay aayaddu sheegaysaa. Si guud bay aayaddu sheegaysaa oo qofka mu'minka ee muslimka ah yee far muuqaysaayoo haddii agtariyadii adduunka maanta isku furmay dhankuu u badan yahaan raaci waxay ka mabda' yeesheen yaan ka mabda' yeelan haddaad tidhaahdo, waa dhumaysaa. Maxaa yeele dadkaasi mabda'ooda xaq kuma salaysna, been iyo gamad iyo malomalo iyo kuday iyo sidanaa show macquula ay wax ku wadaan. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ina rabbaka, Rabbiga nabiyow, huwa asaga ayaa aclamu og, man yadilu, ninka dhumaya, can sabiilihi, waddadiisa ka dhumaya, wa huwa rabbi aclamu ka og weeye, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ahlu xaqa ku biiro, kuwa ka mid noqo, kuwa gaalada iyo xuma samayska ah ha raacin. Marka lagu leeyahay, Ilaahay cilmi buu u leeyahay, waa og yahay ninka baadiyeysan, ninka dhunsanna Ilaahay waa og yahay, ka baadiyeysanna Ilaahay waa og yahay, ka muhtadiga ee hanuunsanna Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ku dayo marka, raac ka hanuunsan, ka beri noqdo midka baadiyeysan, ka beri noqo. Ayaddu waa iska goodi haddii la rabo saasaa loo fasiri karaa, haddii rabana waa goodi oo Rabbi waa la socdaa midka ahlu xaqa ah ee xaqa ku taagan ee muhtadiga ah, midka baadiyeysan ee baatilka haya Ilaahay waa og yahay. Midkii la arkaaba wuxuu mudan yahay abaaluhu Ilaahay marinaya markay Ilaahay la kulmaan subxaanahu wa tacaala. Fakuluu, cuna, mima dukira smullah, magaca Ilaahay wixii la xusay, calayhi, dushiisa lagu xusay, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwii rumaynaya, biaayaatihi, aayadihiisa ku rumaynaya haddaad tihiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fakuluu, fa'du tii horay ku xidhan tahay, see loogu xidhay? Ilaahay kuwa hanuunsan waa og yahay. Hidaayadana waxaa ka mid ah inaad cuntaan magaca Ilaahay wixii lagu gowracay, mima dukira ay dubixa ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay kii lagu gowracay kaa asaga ah cuna wey. Haddaad aayadaha Ilaahay aad rumaysan tihiin oo ahlu xaq aad tihiin, ka asaga cuna. Ama inaad diiddo tidhaahdo Wixii yacni magaca Ilaahay lagu gowraco muslim uu gowracay ma cunahayaano ninkan isaga gacantiisa. Mabda'an isku khilaafsannahay haddaad tidhaahdo, markaa baadinimadii ayay noqonaysaa. Waa sidii ay dhihi jireen qoladii kufaarta ahayd: annagaba hadday gacantaanadu cuni waayeen, annagana tooda cuni manay dhihi. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullaahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu, maxaa idinka reebay inaad cuntaan, mimaa kii dukira smullah, magaca Ilaahay la xusay, calayhi asaga dushiisa lagu xusay, lagu gowracay, walxaal qad fasala Ilaahay uu caddeeyey, lakum idinka uu idiin caddeeyey, maa xarama wixii uu xarimay, calaykum idinkuu idinka xarimay, ilaa ma durirtum kii lidiin dhibaatogeliye mooyeene, ilayhi ilaa aklihi cunidiis. Wa ina kaiiran in badan la yudiluuna way dhuminayaan, annaas biahwaa'ihim ayay ku dhimanayaan, hawooyinkooday ku dhimanayaan, naftooda say rabto, bigayri cilmin xaal ay ku sugan yihiin aqoon daro ayay dhuminayaan. Ina rabbaka Rabbiga huwa asagoo aclamu kii og weeye bilmuctadiin, kuwa xadda tallaabaya Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: maa lakum ayu shayin habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaa idinku sababa, maxaa idinka reeba oo idiin diidahaya inaad cuntaan magaca Ilaahay wixii lagu gowraco xalaasha ahaa? Maxaa idiin diiday? Cid allaale ciddii muslim mu'mina magaca Ilaahay wax ku gowracay, dabiixadiisa iyo wuxuu gowracay ma cunayo, xaaraam weeye tidhaahdo, ayay ayaddu la hadlaysa. Waa muslim, waa mu'min, wuu gowracay, magaca Ilahay buu ku gowracay. Balaayo iyo shuhubo aad wadato ayaa intay isu kaa madoobeeyeen baa tidhi maya, xaaraam weeye wuxuu gowraco. Maxay? Liannahu mushrikun, waa mushriga saasaa tidhi. Ayaddaa ku garaacaysa. Idiin reebay oo idiin diiday inaad cuntaan wixii Ilaahay magaciisa uu xalaaleeyo, magaca Ilaahay lagu gowracay, muslimna uu gowracay? Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, wuxuu Ilaahay idinka xarimayna Ilahay waa idiin soo tafsiiriyey, waa idiin soo caddeeyey. Kuwa Ilaahay uu soo tafsiiriyey oo uu Ilaahay soo bayaaniyey, kuwa unbaa xaraam, wixii kale xaraam ah. Xagee lagu soo tafsiiriyey? Aayatulmaa'ida, xurimat calaykum almaytatu waaddamu ilaa 11 yaa la soo sheegay. Kuwaasaa Ilaahay uu caddeeyo xaraam ah. Ama kii muslim uu gowraco, magaca Ilaahay uu ku gowraco, maya, ka xaraam ah. Kaas asagaa meeshaasaa lagu soo caddeeyeyoo Ilaahay baa soo xarimay ka asagaa. Ilahay wuxuu yidhi wixii aad u dhibaatootaan ama lidiin dhibaatogeliyo oo kaa la xarimay waa la soo reebay, xaggana waa lagu soo reebay, haddana waa la reebaya. Ka asaga oo mudar aad u noqoteen, waa lidiin dhibaatogeliyey, waa u dhibaatooteen, waa ku qasbanaateen, kuwa u qurbaxahaya haddii aad daysaan oo u nafbaxahayaad noqoteen, kii xaraamta ahaa ee la tafsiiriyey kaa waa bannaan yahay. Markaa ayada kaa mooyeen kii la xarimay waa lidiin soo caddeeyey, kan kii la xarimay ma aha, maxaad u cuni laadihiin? Saasuu Ilahay leeyahay. Marka ictiraad baa imaadayoo markii la dhaho waxa la soo caddeeyey, la soo tafsiiriyey, Suuratulmaa'ida lagu soo tafsiiriyey, Qur-aanka nusuulkiisa markaan fiirino, Suuratulmaa'ida madaniye wey, tanna makiye wey, taasaaba dambaysay, see loo dhihi karaa inta loo celiyo aayatulmaa'ida lagu soo caddeeyey, see loo dhihi karaa? Marka tafsiirka in laga leexday noqotay oo marka la aado waxa xaaraamta ah ee xaaraamnimadiisa la caddeeyey, waxaa lagu caddeeyey qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxarama, qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuun. Aayadda hadda suuradda dhexdeeda ku soo socota taasaa lagu tafsiiriyey oo lagu caddeeyey. Suuraddana hal maray soo degtay, taasaa loo celiyey oo laisku raacay markii dambe. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisuu ka warramaya, Qur-aanka in la tartiibin doono oo musxaf lagu qori doono oo qoraalka tartiibiga ah maa'ide ay hormari doonto ayuu Ilaahay ogaa subxaanahu wa tacaala. Tii ogaa buu ka sii warramay. Suuratulmaa'idood ka hormari doontaan, hadda nuzuulka ayadaa dambayse, laakiin aad ku hormari doontaan wax lagu caddeeyey unbuu Ilaahay xarimay ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saasna waa loo fahmay. Qul laa ajidu fiimaa uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu. Culamada qaarna aayaddaasa caddaynaysay leeyihiin. Wa ina kaiiran la yudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm, in badan oo dadka ka mid ah la yudiluuna way dhuminayaan, atbaacdooday dhuminayaan, biahwaahihim hawo iyo wax iyaga la quruxsanaaday ayay ku dhimanayaan, bigayri cilmin aqoon la'aan iyo xujo la'aan bay dhuminayaan. Wixii Ilaahay xallilay bay ka xarimayaan. Ilahay ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin, kuwa hadda tallaabaya ee shayga xaraamta ah intay tallaabaan, yani ma aragtay, shayga xalaasha intay tallaabaan xaraamta u gudbaya, Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala. Wadaruu ka taga daahira alithmi, dembiga kiisa muuqdo, iyo wa baatinahu ka qarsoon, labadaba ka tago Ilahi subxana wa tacaala. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbanaya alithma dembiga sayujzawna waxaa lagu abaalmarin doonaa bimaa biladii kii kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwii kasbadaba Ilahi subxana wa tacaala. Dembiga kiisa muuqda iyo ka qarsoon, ka sirta ah ee idiin qarsoon, ka calaaniyada ahee aad daahirsateen ee bannaanka yaallo, labadaba ka taga, saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Maxaa yeelay kuwa dembiga kasbadee dembiga sameeyo waa lagu abaalmarin doonaa bimaa kaanuu yaqtarifuun, xumihii ay kasban jireen waa lagu abaalmarin doonaa. Haddayse ka toobad keenin, Ilaahayna uu u garto inuu ciqaabo, ciqaabtiisay heli doonaan. Labadaas shardi bay ku xidhanta, inaysan ka toobad keenin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mashii'adiisu aysan ku dhicin in laga cafiyo. Labadaas markii la waayo.
Abaalkiisii oo xumaho ciqaab ay la kulmi doonaan. Dembiga kiisa ismiga, kiisa daahirka iyo kiisa baatinka waa kee? Mufasiriinta baa isku khilaaftay, aqwaal badan bay waxuunaan ka soo qaado. Culamada qaar waxay dhaheen tafsiirka ugu xoog badan dabcan kaa weeye. Dembiga waxa dembi iyo macsiyo ah oo dhan kufriga u weyna soo wada qaado, kulligii laba unbuu noqoni, labadan ka bixi maayo, ku muuqda iyo ku qarsoon, ku bannaanka yaallo caalaaniye ah iyo ku sira. Macnuhu wuxuu yahay dembi oo dhan dhaaf, waa un labadaas, hadduu qarsoon yahay iyo hadduu muuqdo, dembi oo dhan dhaafa kaa'inan maa kaan. Tafsiirka ugu xoog badan ee ayaddu aysan dhaafaynin ka asaga. Culamada qaar waxay dhaheen daahir alithmi wa baatinahu waxaa lagu wadaa zinadii baa laga hadlaya, Carabta ay zinaysan jireen, kuwa aad zinada u jecel bay hayaan. Marka kuwada ashraafta ee sharafta leh ee qiimaysanna zinada way qarsan jireen, waday hoosaad bay samaysan jireenoo si aan la ogeyn oo qarsoon bay u zinaysan jireen. Kuwa buducadaha iska liitana zinada bannaanka ayay ku samayn jireen. Haweenka zaaniyaadka ah calan bayba suran jireen guryahooda dushooda, lagu soo raacayo, meel fog laga soo arkahay. Marka zinadii teedii qarsooneed iyo teedii muuqatay labadaba ka taga weeye aayaddu macnaheeda. Qaar culamada ka midna saasay dhaheen. Culamada tafsiirka qaar ka mid weliba tafsiirkaasaa loo badan yahay. Markii la dhaho aayaddu ayaga bay la hadlaysaa, ee ismigu waa un zinadii aad u jeclaan jireen, tu daahir iyo tu baatina way lahayd, tafsiirkaasaaba loo badan yahay. Inkastoo tafsiirka xooga badan ee shaamilka ah kii hore uu yahay. Culamada qaar waxay dhaheen dembiga kiisa daahirkee muuqda waxaa weeye kii jawaarixda iyo xubnuhu ay sameeyaan, ka baatinka ana waxaa weeye ka qalbiga uu sameeya. Qalbiga waa laga dambaabaa, waa laga dambaabaa. Oo qofku hadduu macsiyo iyo xumo uu u qasdo, go'aansado, waa ku dambaabaya. Kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Culamada qaarna waxay dhaheen daahir alithmi wa baatinahu waxaa laga wadaa qoladii Carabta ahayd markay xajinayaan oo tawaafahayaan Kacbada, raggu ayagoo qaawan ayay maalinta dawaafi jireen, haweenkuna ayagoo qaawan ayay habeen tawaafi jireen. Taasaa lagu wadaa. Aduu tafaasiir noocaasay aayaddu leedahay. Ilahay wuxuu yidhi: aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayh wainahu lafisq. Walaa ta'kuluu, ha cunina, mima kii lam yudkar ismullah, magaca Ilaahay aan lagu xusin, calayhi asaga, wainahu akligaasi lafisqun, fisqi weeye, khuruuj weeye, xalaashii laga baxo, xaraam loo baxo. Waina shayaaiina, kuwa shayaaiinta ah, la yuuxuuna, waxay u waxyoonayaan oy ku waswaasinhayaan, way waswaasinhayaan, la yuuxuuna, way waswaasinhayaan, ilaa awliyaa'ihim, atbaacdooda kuwa raacsan bay waswaasinhayaan, liyujaadiluukum, say idinla doodaan bay u waswaasinhayaan. Wain atactumuuhum, kuwaasi haddaad adeecdaan shayaaiinta ah, inakum idinku la mushrikuuna babaa tihiin, kuwa mushrikiina ayaa tihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Ilaahay ha cunin uu leeyahay midka magaca Ilaahay aan lagu gowricin. Magaca Ilaahay laguma gowricin wuxuu noqon karaa magaca Ilaahay laguma gowricinoo magac kale lagu gowracay. Maya, magaca Ilaahay laguma gowricinoo wuu iska baktiyey, iska baktiyey. Magaca Ilaahay laguma gowricinoo siyaabihii hadday wax u dhintaan ee waxa saa u dhinto uu xaraam noqon jiray oo uusan xalaal noqon jirin, oo aayaddii hore Maa'ida lagaga soo sheekeeyey hababkii hab ka mid u dhintay shayga asaga ah, inta way noqon kartaa. Waa ka xalaasha aan ahayn ee xaaraantoomay. Magaca Ilaahay magaca ahayn lagu xusay ha ku xaaraantoomo, iyo gacan muslim gacan aan ahayn oo gowracday ha ku xaaraan. Maya, bakti uu iska baktiyey ha ku xaaraantoomo. Maya, siyaabo kale oo neefka hadduu u dhinto uusan xalaal noqonaynin ha ku xaaraantoomo. Waxa xaaraamta unbaa laga wadaa meeshan ayada, ka asaga ha cunina. Wa innahu la fisqun, cunitaankiisu waa fisqi, xalaashii oo laga baxo xaraam loo baxa wey. Ilahay ma ogola subxaana wa tacala. Ilahay kuwa shayaadiinta gaalada laga wadaa waxay ku ridayaan kuwa atbaacdooda ayaga raacsan waxyaabo aqwaalaho ay ku waswaasinhayaan bay ku ridayaan si ay idin doodiyaan. Waa idin doodinayaan, baktiga cunidiisa idinka doodinayaan. Intay nabigu imaadeen bay waxay ku dhaheen: Maxamedow, neefka iska dhinto, isdii u dhinto, yaa dilay? Allah, Ilaahay baa dilay buu nabigu sal alay wasallam. Markii adi aad disho ama saaxiibkaa uu dilo ama eygaa dirtay uu dilo ama gallayrka iyo saqriga aad dirtay uu dilo, kaasaa marka xalaala. Kii Ilaahay uu dilay, Rabbigeena lahaa uu dilayna waa xaraam. Caqliga haddaad u sheegi bay u sheegaysa. Waa doodiyeen nabiga sal allahu alay wasallam. Ilahay aadam buu soo dejiyey subxaana wa tacala. Waa waxay iska soo raarideen oo shayaadiintu ay u waxyootay, waa idinku doodinayaane ha ka yeelina. Bakti waa bakti xaraam wey. Mididaas muslimka uu ku gowracay magaca Ilaahay baa xallilaysa, xaraam wey. Wain atactumuum, haddaad adeecdaanna, innakum lamushrikuuna, waad gaalowdeen. Maxaa yeelay wixii Ilaahay uu xarimo baktiga ninkii xalaashado waa gaaloobay. Bilcagsi say iyadana sax u tahay oo wixii Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay uu xalilay ninkii xaaraamteeyana waa gaaloobay. Maxaa yeelay taxliilka iyo taxriimka Ilahay baa iskale, waa xukun Ilaahay. Markaad Ilaahay ka qaadato, nin xaakiman hayr Allahi baad noqotay, xukumaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii qaataad noqonaysa, waad gaaloobaysaa. In atactumuuhum innakum lamushrikuun. Waxaa soo hadhay wixii qof muslima uu gowraco laakiin magaca Ilaahay buu ka tegey, kuma gowricinba, kaasuu noqonaya. Madaahibta waa isku khilaaf. Madhabteennu waxay qabtaa tasmiyada neefka marka la gowracayo in la magacaabo Ilaahay magaciisa lagu gowraco inay sunnaba tahay, waajib ahayn. Saa daraaddeed muslimkii hadduuba kas u aamuso oo magaca Ilaahay uuba shib ka dhaho, uu neefkii asagoo aamusan iska gowraco, waa camdan ama sahwan wa nisyaanan, magacii Ilaahay gowricii magac lagu gowrac uu hilmaamay oo asagoo naasi ah buu gowracay, labadaba waa xalaal. Laakiin saddexda madhaboodee kale waxay isku raaceen Qofka muslimka wuxuu gowraco asagoo kas magaca Ilaahay uga tagay uu gowraco waa bakti, saas isku raac. Laakiin waxay leeyihiin hadduu hilmaan uga tago magacii Ilaahay oo asagoo naasiya uu gowraco, marka xalaal way leeyihiin. Madhabteennu maxay daliishatay? Waxay daliishatay xadiid saxiixa oo asxaabadu dhaheen dad oo xadiidu cahdin biislaam, kollow islaamnimada soo galay, yaa miyigaa ka imaanaya, hilbay noo keenayaan, magaca Ilaahay xuseynaya hilmaameenna ma garanayno, maxaan samaynaa? Idinku magaca Ilaahay xusoo cuna, Nabi sal allahu alayhi wasalam. Haddiiba la shakiyey, ninkii la shakiyey magaca Ilaahay inuu u adeegsaday gowriciisii, inuu magaca Ilaahay u adeegsaday, ninkii la shakiyey hadday dabeexadiisu bannaanaatay oo ay dhici karto inuusan magaca Ilaahayba qabanin, waxaa laga fahmay meeshaas muslimnimada inay tahay wax xallilayso oo magaca Ilaahay uusan shardi ahayn, laakiin sunno ay tahay. Xadiid kaloo dhowr ayagana caddaynaysaaba jirtaba oo neef la gowraco magaca Ilahay in lagu gowraco, muslimis u gowracay, nabiga inta la weydiiyey yuu yidhi: tasmiyatullaahi fii qalbi kulli muslim, magaca Ilaahay muslim kasta qalbigiisa ayuu ku jira. Marka xadiistaasi madhabteenu daliishanaysaayo gowricii kas iyo camdii waxa looga tagaa muslimba hadduu gowraco gowriciisa xalaal. Waman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Waman qof kaana ahaaday maytan ku dhintay ahaaday ama mayitan ku dhintay nin ahaaday, oo faaxyaynaahu aan noolaynay, wajacalnaa aan u yeernay lahu asaga nuuran, nuur aan u yeernay, nuurkoo yamshii bihi wuu soconayo, fi nnaas dadka dhexdiisa uu ku soconayo. Kaman mathaluhu, kaman ma la mid yahay, huwa asaguba fi dulumaati ku sugan mugdiyo, laysa aan ahayn bikhaarijin kii ka baxaya minha mugdiyada ayada. Kadaalika saan ugu qurxinay kuwa ayaga acmaashooda xun, yaa zuyina lilkaafiriina kuwa gaalada loogu qurxiyey maa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeyey. Ilahi subxana wa tacaala Ilaahay wuxuu leeyahay qof ahaaday meyd ku dhintay buu ahaa, gaalnimu ku dhintay, gaalnimu meyd ku ah, gaalku waa meyd. Waan soo noolaynay, iimaan baan ku soo noolaynay, islaamnimaan ku soo noolaynay, hadigii qur-aanka iyo hidaayadii ayaan ku soo noolay. Wajacalnaa lahu nuura, nuur baan u yeelnay, waa nuur alislaam, nuur alhidaaya weeye. Nuurkaasoo dadka uu ku dhex socdo, yatabasaru bihi, waxbuu ku bidhaansanhayaa oo waa iftiinsanhayaa, oo markuu bulshada ku dhex jiro, bulshada baynkeeda dhexdeeda uu yahay, wixii xaqu raacayaa oo wixii baatiluu ka leexanhayaa oo xaaraamtuu ka xalaashuu ku gudayaa, oo waa nin wax arkahaya wey, basiiro le wey. Ninka noocaas ahee muslimka ee muuminka ah, ninkaasi ma la mid yahay kaman mathaluhu fi dhulumaat, nin mugdiyo ku sugan, mugdiyo fara badan, dhulumaat lkufri ayuu ku sugan yahay, dhulmat lkufri iyo dhulmat ljahaala ayuu ku sugan yahay, dhulmat lmacsiya ayuu ku sugan yahay, dhulumaad buu ku jira. Bikhaariji minha, inuu ka baxana raje lagama qabo, maxaa Ilaahay baa u gartay inuu gaalnimo ku noolaado, gaalnimo ku dhinto. Ma la mid labadan la soo qabtay ee midna la yidhi waa nool yahay iimaan iyo wuxuu ku nool yahay islaamnimo, nuur buu leeyahay uu iftiinsanhayo oo uu wax ku arko oo uu ku badbaadayo weliba fi nnaas dadka dhexdiisa, markuu bulshada dhexdeeda joogo nuur uu raaco oo xumaha kaga leexdo, wanaag uu ku maro, nuurkaasuu haystaa. Maya nuur uu ku badbaadahayaba oo haddee muminka waa la badbaadin, maxquunu dam weeye, naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa dhan shareecada ilaalisay. Kan gaalka laakiin dadka markuu ku dhex jiro waa muhdar, haddii ammaan aan loo xidhinoo si gaar ah iyo xuquuq gaara uusan yeelan. Labadaas laisku maalayo waa labadee? Culamadu waxay dhaheen aayadda waxaa loo fasiri karaa laba siyood. Cumuum waa laga dhigi karaa, kulla kaafirin iyo kulla muslimin wa mu'minin sida bay isu yihiin, qof nool iyo qof dhintay, qof wax arka iyo qof indhala, saasay isu yihiin. Saa in loo daaya ayadu ku fiican tahay oo mithaal uu leeyahay weeye muslim kasta, kaafir kasta uu leeyahay. Qaarna waxay dhaheen aayadda waxay ku socotay, sababtay raaciyeenoo waxay ku socotay aayadda waxay ciddii ay ku soo degtay oo ahayd Abu Jahl iyo Xamza ibn Cabdilmutalib. Abu Jahl baa nabiga u gafo si xun oo la dhaqday, ma garanaysa, uus buu madaxa kaga shubay nabiga oo tukanaya. Xamza ibn Cabdilmutalib oo uwaadhsi ka imaado qaansadiisa wato yaa la yidhi wiilkaadi wax ku dhacay maanta ma maqashay? Abu Jahl ninkii ahaabaa xumeeyo saa u galay. Marka qaansadii gacanta uu ku haystay yuu la dulfuulo, madaxa kala dhacay, isagoo kana cabaadahaya in haddii loo birdhiga ma ahayn Xamza oo uu cudur daaranhayo oo uu leeyahay ninkan safaha cuquulana, cuquushaanadii buu dabbaaleeyey, yani ma aragtay, wasaba aalihatana ayuu caayay, wakhaalafa aabaa'ana ayuu khilaafay, war wiilkasoo ma aragtid maxaad nugu dilaysa? Markaasuu yidhi yaa idinka dabaalsay, idinka tacbuduuna alxijaara, dhagxaanta aad qorateen baad caabudaysaa, yaa idinka dabaalsan? Markaasuu weliba meeshii ku islaamay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Muxamadan rasuulullah. Labadii baa Ilahay mithaal usoo qaatay subxaanahu wa tacala. Abaajahal iyo Cumar bay ahaayeen, waa la sheegay. Abaajahal iyo Camaar bay ahaayeen, waa la sheegay. Aduu laba gaar oo aayaddu ku soo degtay ayay tilmaamaysaa oo khusuusiyadaasi aayaddu tilmaamaysa. Haba tilmaantee, alcibratu bicumuumi lafdi weeyo, in la caam yeelo oo kula kaafirin, kula mu'minin wa muslimin ayuu mithaalkan ku imanaya in la dhaho ayay ku fiican tahay. Waman kaana qof ahaaday meytan oo fa axyaynaahu aan noolan islaamnimo iimaan, wajacalnaa lahu aanu yeelnay nuuran, nuurkoo yamshii bihi uu ku soconayo, fi nnaasi dadka dhexdiisa, fiima bayna annaas. Kaman mathaluhu, kaman huwa qof asaguba fi dulumaati mugdiye ku sugan ma la mid yahay? Mathalkan meesha yaallo yaa silahay culamadu dheheen. Marka kaman fi dulumaati wey, Kaman huwa baad qadaraysaa fi dulumaati ku sugan mugdiyo, kaasoo laysa bikhaarijin aanba ahayn kii ka bixi doona minha. Kadalika saan ugu qurxinay kuwa ayaga gaalnimada ku nool mugdiga ay ku jiraan, saan ugu qurxinay yaa zuyina lilkaafiriina loogu qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen oo xumo ah. Wakadalika jacalna fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ila bianfusihim wamaa yashcuruun. Wakadalika kamaa jacalnaa saan u yeelnay mujrimiin Maka akaabirha Maka mujrimiinteeda kuwa Maka u waaweyn u caada saan uga dhignay yaan jacalnaa u yeelnay fii kulli qarya, qaryo kasta waxaan yeelnay mujrimiiha kuwooda dembiilayaasha ah akaabira akaabiraha kuwa u sasareeyaan ka dhignay. Limaada maxaan oga dhignay? Liyamkuruu inay makri sameeyaan fiiha qaryadaas ay ku makri sameeyaan, ku xumo sameeyaan. Wamaa yamkuruuna mana ma dhagrahayaan oo ma degahayaan ilaa bianfusihim naftooda mooyeene. Wamaa yamkuruuna ma makri samaynhayaan ilaa bianfusihim nufuustooda mooyeene, cid kale makri kuma samaynayaan. Wamaa yashcuruuna mana ogo waxay baabi'inhayaan naftoodu inay tahay, ma ogo Ilahi subxaana wa tacaala. Sidii Mako kuwii ugu madaxsanaa yacni ma artay ay mujrimiinta Maka yihiin, kuwii madaxda u waaweynaa yaa ugu ijraan badan oo ugu dulmi badan oo ugu xumo badan. Saasoo kalea sunnatullaahi ay ku dareersatay deegaan kasta cidda madaxda ka ah ee u cadcad ee u talisa ee warkooda la maqlo waa u mujrimiinta gaalada. Inta ducafada, inta masaakiinta ah, inta masaajidda joogtee meelaha xaqa daba raacaysa weeyaan, inta ambiyada iimaankooda u degdegta oo horta hore raacdo ayaga wey. Laakiin ninkii markuu warsanhayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadka wujuhadoodii miyaa raacay madaxda ahaa ee sharafta lahaa mise ducafadoodii? Kuwii masaakiinta ahaa eberka ahaa baa raacay buuri. Markaasuu saas weeye, atbaacu lambiya waa la yaqaana, kuwa ducafada unbaa raaca. Qowmu Nuux waa ka ilaahayeen ay sheegayeen ay lahaayeen miyaan ku raacaynaa watabacaka alardaluun, oo kuwii liidka ahaa adi ay ku raaceen miyaan ku raacayna? Maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna, kuwa loo liito ayaa ku raaceen, annaga maxaan kaa soo doonaynaa? Saasay lahay. Marka saas weeye, waa sunnatullaahi. Xaqa waxaa raaca oo Ilaahay ugu naxariista dadka awal horeba dhibanaha ahaa ee la liidayey. Ilahay agtiisa haddii waa ka qiimaysan yihiin habkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay iyo faqriga iyo liidnaanta ka muuqatana waa maamul Ilahay, kuwaasaa Ilahay xaqa raacinaya hortoo Ilaahay ku ayidaya. Marka liyamkuruu fiiha inay makri iyo xumo iyo khadiico iyo dhagar iyo dunuub ku sameeyaan daraaddeed. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim, makriga markay samaynayaan naftooda unbay ku samaynayaanoo dhibka iyo ciqaabta iyo waxa ka ratibanta ayagu baabi'inhaya adduun iyo aakharaba, laakiin ma ogo arrintaasi, waa moog yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makrigii ay samayn jireen kuwa reer Makaad oo madaxda iyo dadka ashraaftii Maka ahaa ee islaamnimada diiday, makrigooda waxaa ka mid ah waa isqaybiyeen. Waxay dhaheen jid kastoo Maka soo galo afar nin hala dhigo, faseexo badan oo aqoon badan oo caqli badan oo dadka kale yaqaano. Ninkii Maka soo galayo korka imaadoo dhan afartii nin baa qabanaysa. Waxay odhanayaan Mako ku annaga naga dhashay oo waalan oo la keri waayey ayaa waa kadaab, waa saaxir, waa majnuun, yuusan ku dagin, iska jir. Qofka marka la soo cabeeyey oo buuxo ayaa marka imaanaya, nabiga markuu arkaba dhinac buu ka maray. Saasay samayn jireen, makrigooda kaasaa ka mid ah. Waidaa jaa'atum wakadalika kamaa jacalna mujrimiin Maka akaabir hasaan oga dhignay yaan jacalnaa yeelnay fii kulli qarya xaaluu ku sugan yahay mujrimiiha mujrimi alqarya, qaryada ayadaa mujrimiinteeda waxaan ka dhignay akaabira akaabiraha baan ka dhignay. Ciraabo badan baa ku bannaan aayadda oo weliba la kala rajaxayay, midaasaan hadda iska dooranay. Liyamkuruu inay makri iyo khadaaco iyo dhagar sameeyaan iyo xumo fiiha qaryada inay ku makri sameeyaan ayaan uga dhignay kuwa u sarreeya mujrimiinta. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim, naftooda mooye cid kale ay ku makri samaynhayaanna ma jirto. Wamaa yashcuruun, mana ogo makrigu inuu ayaga un ku soo noqonay. Waidaa jaa'atum hadday ku timaado aayatun aayad, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina rumayn mayno xataa nu'ta ilaa nala siiyo mila maa uutiya wixii la siiyey rusulullaahi rususha Ilaahay la siiyey oo kale ilaa nala siiyo rumayn mayno. Allahu Ilaahay baa aclamu og xaytu booska yajcalu uu yeelayo risaalatahu rasuulnimadiisa meeshuu dejinayo Ilahay isaga og. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona ku dhici doono ajramuu dembaabay sakaarun dulli ayaa ku dhici doona cinda Allaahi Ilaahay agti ayuu kaga dhici doonaa. Wa cadaabun baa ku dhici doona cadaabku shadiidun daran bimaa kaanuu yamkuruuna bimaa biladii kaanuu ay ahay yamkuruunahu kuwii ku makri sameeyey sababtiis ayuu u qaban doonaa. Bimaa kaanuu yamkuruuna bisababi makrihim aada masdariyadaad ka dhig. Ilahay wuxuu yidhi haddii aayad astaan cad oo Nebi Maxamed Ilahay inuu soo dirsaday oo xaqa asagu uu wado rasuulu rabbilcaalamiin inuu yahay wax caddaynhaya haddii ay u timaaddo ay arkaan, waxay odhanayaan maya, rumayn mayno, kana yeeli mayno, kuna raaci mayno wuxuu wado ninkani ilaa rusushii Ilaahay wixii la siiyey oo waxyi nala siiyo. Annaga baan rasuul nagala dhig, maxaa noo diiday? Annaga addoomma Ilahay baan nahay, ha naloo waxyoodo, malaa'ika nagu soo degto, ha naloo waxyoodo, rasuul ha nagala dhigo, markaasaan isfahmi karnaa. Laakiin maxaa isaga keligii rasuulnimada ka dhiga? Saasay odhanayaan. Waliid ibnu Lmuquuro ahaabaa haddii nabinimada ay xaq tahay buu aad sheeganayso, anaa kaa mudan buu Nabi Maxamedow, anaa xaqu bika minha, anaa kaa mudan, maxaa yeelay waa kaa da'weynahay waana kaan hanti badan. Saasuu Abu Jahal ayaa wuxuu yidhi reer Bani Cabdimanaaf naafasuuna waa nala tartameen, Kullu fadiila iyo wax kastoo wanaaga ayay nagula tartameen ilaa aan noqonno kuwo kala badin waayey oo ka farasay rihaanin saa u siman ilaa aan noqonno. Markaasi maanta waxay keeneen mina nebiyun, nabi baa naga dhashay keeneen. Waxay rabaan taa inay nagaga hormaraan. Wallahi inaan rumaynin bu ilaa annaga uu nabi naga soo baxo oo markaas rasuul iyo rasuul aan yeelanno, wallahi inaan rumaynayn. Saas marka aayaddu tii bay ka hadlaysaa oo ay caddaynaysaa. Maya, waxyigii rususha Ilaahay ku iman jiray, malaa'igtii rususha Ilaahay u iman jirtay, ilaa ay noo imaato oo noo caddayso ninkani waa rasuul Ilaahay baa soo dirsaday, malaa'igtii baan nahay, ogaada. Saana waa loo fasiray. Tafsiirka hore xoog badan. Waidaa jaa'atum, hadday u timaado, aayatun, mucjizo hadday u timaado ama astaan caddaynaysa nabiga risaaladiisa, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina, rumayn mayno, bihi, rasuulkaasi rumayn mayno, xataa nuuta, ilaa nala siiyo, midla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, rusulullaahi, rususha Ilaah wixii la siiyey oo kale, oo risaalada ilaa nala siiyo rumayn mayno, ilaa risaalada nala siiyo rumayn mayno. Waqf laazima lagu dhigay meesha. Culammada oo ahlu sirta ah oo ahlu qur-aanka ah oo culammadii hore ah waxay dhaheen meeshan ayada markii la istaago in la ducaystaa fiican, ducadu waa mustajaabo. Waliba kutuba tafaasiirta waxay dhigaan duca markaas alfaadeeda ay soo guurinayo leeyihiin ducadaasaa la akhriya. Allahu Ilaahay aclamu, kii caalim ku awey oo og, xaytu booska yajcalu uu yeelayo risaalatahu buu og yahay subxaana wa tacaala. Meesha astaahisha in la doorto rasuul laga dhigo, Ilahay isagaa u cilmi badan. Waa tacyiin min Allah, Ilahay baa arrintaa ka socota. Cid sheegasho iyo tamani ku heli karto ama dadaal ku keeni karta ma laha buu Ilahay subxana wa tacaala. Risaalaadkiina waa la akhriyay, risaalaadkiisa waa jamc. Marka sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibi doona, ku dhici doona, ajramuu dembaabay, makriga iyo dhibaatada sameeyey, makrigoodii bay ka mid tahay taa makrigii Ilaahay aayaddii hore uu ku sheegay liyamkuruu fiiha. Waxaa ka mid ah waxaan hadda ay sheegteen Ilahay annagana rasuulnimaha nala siiyo aan rumayna. Sayusiibu aladiina, waxaa ku dhici doona, ajramuu dembaabay, sakaarun baa ku dhici doona dulli, cinda Allahi, Ilaahay agtii ayuu kaga dhici doonaa, cinda Allahi, Ilaahay agtii ay ku duloobaan, ay ku duloobaan. Saqaarka marka ku xidhnay saqaarkoo cindallaahi ahaaday, Ilaahay agtii, intaba way bannaantay. Ilahay agtii maxaa laga wadaa? Macnaha qiyaamada markii la gaadho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carasaadkiisa lagu kulmo, markaasay duloobayaan. Wacadaabun baa asiibi doona, cadaabkoo shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruuna, makri falidii ay makri falahayeen sababtiisa ayuu ku asiibi doonaa Ilahi subxana wa tacala. Sala Allah wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed.